Ismaaciil Cumar Geele waa xanuun, waa caabuq, waa virus ay noo adeegsadaan dowlado shisheeye si ay Geeska Afrika uga dhigaan goob dagaal, goob aan xasiloonayn, shacabkeeduna ay ku jiraan walbahaar iyo dhibaatooyin joogto ah. Muwaadinka reer Jabuutiyow, muwaadinada reer Jabuutiyey, dhalinyarooy, mar kale dhegtinaysiiya. Wakhtigan maanta aanu joogno waxaa mudan inaanu kala garanno cadowgeena iyo sidiiqeena. Ismaaciil Cumar Geele waa xanuun, waa caabuq, waa virus ay noo adeegsanayaan amba ay adeegsadaan dowlado shisheeye si ay Geeska Afrika uga dhigaan goob dagaal, goob aan xasiloonayn. Haddii maanta la iska qaban waayo oo lagaga takhalusi waayo, caabuqaasi waa faafaya. Xanuunkaasi wuxuu noqon doonaa mid nageliya xaaladan ku jirnay shalay ee cakirnayd, tani maanta aan ku jirno ee cakiran, ta soo socota ayaa noqon doonta mid ka daran. Maanta ayaa mudan inuu qof walba uu garto cadowgiisa iyo sidiiqiisa kala garto. Dowladaha shisheeye ay daneynaya inay Geeska Afrika iyo shacabka ku nool ay ka dhigaan meel ay dhibaatadu ka jirto un, meel ay ku tijaabiyaan hubka casriga ay sameynayaan inta ayna geyn marketka amba suuqa baayac mushtarka inta la geyn. Kal hore waad ogeydeen dagaaladii ka dhacayay Etoobiya ee u dhexeeyay Tigreega iyo dowladda federaalka. Hubka u badnaa ee la adeegsaday drone buu ahaa. Adduunka waxay sheegeen khubaradii ku takhasustay inuu ahaa dagaalkii loo isticmaalka badnaa daroonka. Dowladaha Shiinaha daroonkoodii baa yimid oo la keenay. Waxaa la keenay tii Iiraan lahayd, tii ay Israel lahayd, tii ay Maraykanku lahayd, tii ay Turkiga lahayd, tii ay Ruushku lahayd. Waddan walba midku lahaabuu keenay si uu u tijaabiyo hubkiisa ama daroonkiisa, uu suuq fiican ugu helo, uu lacag fiican ugu iibiyo. Maantana waa dagaalkiibaa sii socda. Neefka u nugul dowladaha shisheeye ee isticmaalayaan waa Ismaaciil Cumar Geele, maadaamuu yahay xanuun, cudur, caabuq uu yahayna, waa in lagaga takhalusaa sida dhaqsaha u badan. Reer Jabuutiyow, waajib baa idin saaran inaad ka qabataan xanuunka, idinkuna iska qabta maadaamuu caabuq nigu yahay, si gaarana caabuq idinku yahay, ummadda kalena ka badbaadiya. Waad ku janno galaysaan.